Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meelaa ku sugantihiinba. Waa gentleman, aad iyo aad usoo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan mucaarad iyo muxaafidba, meel aa ku sugantihiinba, waayo inagoo Soomaaliyaba waxaanu noqonay mucaarad iyo muxaafid, oo weliba mucaaradadii aynaa garanayn oo mucaaradadii aynu ka dhiganayba hab qabiilba iyo qabyaalad oo iyo qof jeclays, oo laga yaabaaba inaynu qarankaba aynu ka jecelnahay qof. Baasha siyaasadda lahdana Soomaalidu waa ku dhex dabaqday oo waxaynugu batay dadka illiterate-ka aan waxba akriyin. Wey master xukun, aad aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawaada. Waa gentleman, waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Caawa waa barnaamijku Amine Cali Guray, insha Allahu tacaala. Waxba looma baahna heese iyo arrimo noocaasa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xamse Maxamed, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, mee libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, way soo dhaaftayba. Annagu Maxamed Dhaqan, aad baan ku salaamaya wal, adigana Allah cisig. Waxaanu ka hadalnaa uun hadba sida waxu socdaan iyo sida waxu jiraan ayaanu mashquul ku nahay. Waxaan ka cudur daaranaya inaan waqti dambe soo galay sababad jira awgood, oo aanan jeclayn inaan halkan intaan iska soo fadhiisto wax aanan ka baaraan degin oo aanan xuraan fara badan samayn oo aanan dhinac kastaba ka eegin. Qolaba meel bay ku mashquulsan tahay, kuwa qabiil ku mashquulsan oo idinka idin taallaa, kuwa koonfuro qura ku mashquulsan oona idinka idin taallaa. Dabcan oo aan isu mingooriyey inaan halkaa la soo fadhiistaan jecelahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, inoona sheergaraya barnaamijka insha Allahu tacaala. Walaalayaal, horta bisinka waan ku bilaabay, mar kastaba bisinkaan ku bilaabaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dadka haddaan qof qof salaamay iga raali ahaada. Safiya Halgamaa, aad aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed iyo rag iyo dumarba, noolaada iyo taageerayaasha xukuumadda Nabad iyo Nolol, oo aan mar kastaba dadka ku boorinaya haddaan Cabdisalaan tilmaanahay in xukuumadda la berber istaago oo la taageero. Qof kastaaba ciyaalow iyo dadkiina kalow dee hayla yaabina, qaar baa ku dhinta Real Madrid, Arsenal, Barcelona, iyudan iyo Allahu mustacaan iyo urura ay samaysteen. Anigu haddaan Cabsanaanayo horto dee xukuumaddan taageera, haddaan wadani ahay oo aan taageeraya dalkiina, dabcan dee dalka marba cid baa hogaaminaysa, isma qabanayso. Wadani baan ahay oo qarankaan jecelahay iyo qaranka madaxdiisa ma taageerayana, dee waxa weeyaan Qur-aanka haddaad ku bilowdo bilaabisin dee ma shaqaynaysaba. Suurad quraba ayaa bilaabisin oo suuraddana Allah raxmaanka ujeedu ka lahaa oo dee ujeedooyin buu ka lahaa. Laakiin sidoo kale qaran baan jecelahay iyo qabiil baan jecelayna, wax meesha wada gelaya oo wada qabanaya Soomaaliyay ma aha. Runtaa fiican. Caawa waxaan dul istaagayaa oo aan in badan kasoo baaraandegaya oon xalata ka gaabsaday qalaanqalka cidda wadda ee maanta Soomaaliya dabada haysta iyo mooshin wax halkuu arrinkani ka socdo. Walaa qabiil baanan oqon, ninka durayga qaba dadka kale ha qaadsin. In yar oo araarana waan ku darsanaya. Horta walaalayaal, Soomaali haddaynu yaynaan iscaayin, yaynaan isla yaabin. Qabiilku aad iyo aad buu inoogu wenyay Soomaaliya haddii xaqiiqada la dul istaago. Because of why? Iminka waxaad arkaysaa, war yaynaan way ka xanaaq eeg, dawadoodii bay ka xanaaqayaan. Had iyo jeer dawada dad qofka kaneecada ku dhacdo oo kale iyo dadka qaar baan irbadda jeclayn, laakiinse irbaddu ay dawadooda ma beentay baa Soomaaliya irbadii laguba daweynayay ee malaariyada ka daweynaysay qaar baa odhanay, alla irbadda iga daaya oo kinina siiya. Anuu hadda waxaan idin hayaa irbadii baan idinku mudaya. Su-aal baan idin weydiinaya inamada yaree halkaa qaar ku jira arrimaha aan la soconnow. Marka aad leedihiin Hawiyu qofka necebye, hawi waa ra-iisul wasaare, miyaanu Hawiye ahayn? Okay, miyaanu dalku 4.5 ahayn? Haddii Jawaari meesha laga turo miyaan mid kalaba la keenayn oo xaafadiisa un ah? Maxaa shaksi jacaylkan? Dalku ma wuxuu ku horumarayaa haddaanan annagu adeer Hawiyahan iyo waxan iyo Daarood iyo waxaan la hadlayaa qaar maalmahan inta badan raayo ururin baan sameeya. Waxay yidhahdaan Cabdisalaan gentleman Isaaq baa dee lagama lug baxayo mawta Soomaali. Qaar baa aniga waxay ku soo yeedeen oo yidhahdeen markii adeerka Axmed Silaaye meesha ka degay ayaad mucaarad noqotay oo aad ka soo horjeesatay jeegaanta iyo dowladdanba. Walaal, intaanan warka halkan aan ku haya.
Waay araaraha kale, araarahaasaan idiin gudbinayaa oo dadka qaar baa sidan ku fahma. Okay, oo waayahay, haddaad sidaaba qabtaanba, ma soo caddaynaysaan oo ma soo baadhaysaan Axmed Siilaanyo oo meesha fadhiyaba iyo Maxamuud Xaashi oo wasiirka madaxtooyada u ah inaan ka soo horjeedo aan diidanaa oo aan lahaa khalad bay wadaan? Adeerda waa la soo helaya. Okay, su-aal kalaan idin weydiinaya: Axmed Siilaanyo maanta meesha ma ka maqan yahay? Sow kan Dubay fadhiya ee isagu arrimahan xitaa ilaa Imaaraadka in military base la siiyo sowka isagu seexay, ma isaga ka maqan? Qaar kale waxay ku odhanayaan, haa wallahi waanaan midh idin qarinayn, saaxiibkaa Cabdifataax Boodhari. War Ilaahay baa runta jecel, runta ku rufta Allah raxmaankaa yidhi. Qofka runta necebow, aniga ciyaalka yaree kurdida oo iga baxa ee xanuunka lagu abuurayo, ka hawiyiisamka iyo hawiyiisam kala maaha, habargidrinta, habargidraysamka iyo hiraabta iyo waxaas ku iga bax. Adaan anigu khayr rabo nin hawiyaa ka sii socodee. Haddaad dhibsanaysa aniga waxba hay soo caayine, dadkaa kala dhegayso. Qaar kale waxay ku odhanayaan ee ninkaa saaxiibka tine Cabdifataax Boodhari waxa weeyaan dashiishlo Maxamuud Saleebaan ku neceb iyo arrimaha noocaas. Okay, oo waayaho, xukuumaddii ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuudna muu taageeri jirin? Muxuu Farmaajo ku taageer oo soo kii ka soo horjeeday ninka la yidhaahdo Ilobama Jartaynu bay isku yini ninka la yidhaahdo adeer anigu Abshir Cawke dadka ma soo qaban karo, horaan kugu sheegay walaal, waayo sida anigu igu yaallo kuguma soo qaban karo, ceebna maaha ka igu dhibsanaya xitaa ima soo qaban karaysido. Dee adeer hore iga sii soco oo dadka wax soo qabqabtay waxaa u tag. Okay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa intaad nagu haysataan haddaanay anigii Cabdifataax Boodhar iyo halgamaaga weyn ee wadaniga dhabta ee xalaasha ilaa Ibraahim Mubaarak oo saaxiibka intaan nagu haystaan waxaweyaan iraabka sunta aad doonaysaan inaanu ka baydhbaydhno. Okay, Cumar Cabdirashiid iyo masaa kala jeclaa ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, een ii sheega, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qof taageeray mukaaba taageero oo uu kaa taageeranimada siiyo. Annagu waanu idin fahansanay, anigaa igu tidhaahdaan oo aad ila soo gashaan iniyow how yaa naga jeegaansan afkaa garanaysaa maalin kula hadlaynaa, miyaad naga saari karaysaa? Caybaa meelaha la soo fadhiistaan. Markaad wax kala weydeen ba waxaa taagan Cabdisalaan Habar Jecla maaha, waa khaniis, waa waxan. War magacan Kurdida waxaan idinku bixiyey, Kurdidu 300 oo sannadood bay cay wadeen. Haddii cay horumar lagu gaadhayo, qadaad weyn an macaan, anigu qadaad weyn, anaa qadaad weyn, because anigu waan idin aqaan. Qof kasta oo ka soo hor jeesta qadiyadan qabiilaysan ee maanta Imaaraadka afarta Isaaq ay hor fadhiyeen ee laa macaakiir Dhulbaanta laga reebay waa qadaad weyn. Hadduu Samaroon yahay, gobollada Awdal ka soo jeedo, aanu qadiyadan qabin, waa qadaad weyn. Hadduu ka soo jeedo Sool iyo Sanaag oo aanu arrinkan idinla qabin, waa qadaad weyn. Anigu halkaasaan weligay runta la soo fadhiyayaa. Aniguna qadaad weyn baan ahay, waaban ogolahayba. Idinkuna waxaa ogolaataan inaad Kurdi tihiin, Kurdi, waayo Kurdidu waa dad fiican. Ninkii la Ayuub, ninkii la odhan jiray baa kasoo jeeday, sidooda kale way fiican, laakiin siyaasiyiintooda xumaanta ku abuuray, Saalixudiin Ayuubi. Kurdidu 300 oo sannadood bay qaylinayeen. 300-daa oo sannadood ay qaylinayeen inay dowlad keenaan iska daayo, iyagiibaa waxaa lagu kala darayba allahu mustacaan. Bar Siiriyay ku jiraan, bar waxay ku jiraan Eeraan bay ku jiraan. Ee inta xanuunsanaysaa way iga baxaysaa. Waan garanayaa moogta. Sii socda dee, ha igu habsaaminaya. Anigu ilmo xanuun oo dhan hit the road, ninka durayga qabow dad kale ha qaadsin, ka sii socda. Waa iraabkan baa idin dhibayaba, irbadda uma adkaysan karaysaan, markaasaa qabiil ku wareegtaan. Cabdifataax Boodhari Majeertaanka Maxamuud Saleebaan buu necabi. War ma nabcee, qarannimuu doonaya. Annaga mise kuna Cabdisalaan Jitalmaan Isaaqba ma aha. Dee waa nicdiina ee sheekadiina masay kodhanayaan. Dee idinku adeer qadiyadda quran isku haysanaan idin sheegayaan. Qabiil baynu waxaa quraan isku haysanaa cayda ka dhiganayaan waxa weeyaan, waryaadheen tolkayow, dee waxani waa qabiil. Qabiil haddaynu nahayna, qabiil iyo qaran isma qabtaan, qabiilna qaran ma noqonayo. Haddii aayad kastaba la akriyo, haddaad qaran lagu helayo qabiilnimo, xitaa hadday sax tahay, maanta Dubay sawirkoodii waan haya. Afartan meeshaa wada fadhiyey ee isugu yimiba ee ninka Carabka ee tuugga ee maalaayacniga ee tuugga khaayinka ee aynu gunnimada la hoos cararayno, waxaa hoos fadhiyey laba Habar Jeclaa iyo laba Habarawala iyo eyga yaree la wato ee la yidhaahdo, allahu mustacaan, waxaa la yidhahdaa Faysal Faaruq. Kaasuna qabiil maaha, cidna maaha, laakiinse hal mid bay ka sameeyey weligiinba qabiil boo Cabdisalaam wax noocaasa ka hadla. Wallaahi ilaa intaan dunida noolahay saasaan ila hadlaya iyo bilaayatala ama Garxajis ahow oo Ciidagala ahow ama Habaroni sii soo sheego ama Ciise Muuse sheego ama Habar Jeclay sheego, Ama Habar Awal ii sheego, waxaa ka midaysan tihiin qabiil baa qaran. Anigu idinlama qabade, in yar yar mooyaane, inta anigu idinlama qabo. Marka cay waxa idinku noqotay intaas ayaa waxa la yidhaahdaa wuu caytamaya. Dee cay maaha, run baan anigu idin sheegaya. Qof kastana intaasaa lagu haystaa. Annaga adeer ama dumar soo adeegsada ama reeg soo adeegsada ama waxaa taagaan qabiil bay afka joojin waayeen, iyagaa naga gar daran oo 100% naga gar daran oo xabsiyada qabiilka ku jira oo lagu soo handaraabay. Maxaa wasiirkii dowladaha biyaha booyadaha maxaa looga qayb gelin waayey? Inta afartii saaq meel isugu yimaadeen ba waxay dhahay heshiis baanu Dhulbaanta mee, Warsangeli mee, dadkii kale meeyaan, maxaa idin helay mee? Wax noocaasa nama raaci karaysaan, haddaba nama raaci karaysaan. Caawana mid baan iska codsanaya, ma doonaya inaan kusii fogaado. Soomaali wadaniyadda waajibkaanu guud suray annago calankaasaan aaminsan. Waa adduun yahay Cabdifataax Boodhari. Qabiil ma naqaan, qabiilka idinku qaata, dowladnimadaanu difaacnaa. Runna waan idin sheegaynaa, runta waa necabtiina. Soomaaliya dantiinu waxay ku jirtaa dowladnimo, qabiil kuma jirto, kuma jirto reer hebel, kuma jirto maamul goboleed, kuma jirto. Dantiina maanta waxa wada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Walaa Muuse Bixi baan wadin, Cabdiweli Gaas baan wadin. Qabiil baynaan waxba ku keenayn, Daarood baynaan waxba ku keenayn, Hawiyeynaan waxba ku keenayn, Isaaq baynaan ku keenayn, Samaroon baynaan ku keenayn, Ciisaynaan ku keenayn. Intaas ma dembi baa? Haddaa intaa nagu nacaysaan, iminkaba iska bax. Intaas ayaa aniga iyo Boodharina lagu erinaya oo meel kastana lagu soo eedeynaya oo intay qaarna soo dhex galaan bay kore ka baydh. Wallaahi baanaan ka baydhe oo Ilaaha Raxmaankaabaad nagu ogay. Intaa qabyaalad baa idinku wada weyn oo quran iyo qabyaalad baad doonaysaan inaan ku nahno ka baydha Isaaqa, ka baydh oo waa qaran oo waa dowlad. Maxamuud Saleebaan ka baydh oo Puntland bay haga kama. Anagu adeer Maxamuud Saleebaan ma nibcin, afkaa noo gelinina. Idinkaa madaxa ku sita Cabdiweligaas, annagu Isaaqna ma nibcin. Idinkaa madaxa ku sita afar Isaaq oo meel halkaasa isku urursaday, idinkaa kuwiinan kale Habar Gidirsita mise noo soo annaga ra-iisul wasaaru naloo qoraa ninkaagan hawi iga baxadeer ilma mooryaan. Qaar baa halkaan caawaba markaan ka hadlayo Jawaari halkaa igu soo qoriyay. Wallahi inaan mooryaan isbaaradaadi ku noqo, anaa kugu leh. Aniga miyay kala xigtaan ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Miyaanu Hawiyaan? Miyaa Hawiye ka saarteen? Hayla imanina munaafaqad in yaroo kooban baad sino, waan idin aqaanaa intiina munaafiqiintaayo. Qabyaaladda ku dhinta, xanuunka qabyaaladda ha idin jiidho. Annagu intaan nool nahay Ilaahow balmaamid idinkaa laydin keeno. Goormaad ma maskaxeeda ku jirtaa? Waa waxaanu guddoonsanay ama mid idinkaa ha yimaado. Ta labaad, ma waxaad naga doonaysaa waayahay inaan maanta mid Habar Gidira la keeno oo ra-iisul wasaare laga galo inaan wadana noqono oon isaga taageerno? Maanta maanu mid Murursadaa joogin halkaa adeer, adiguna ha kugu koobnaato. Aniga xanuunkiina iyo qabyaaladiina hayla soo galina. Page-kaygana idinkama baahnin, taageerana idinkama baahnin, share garana idinkama baahnin, view macalhana daawanina. Maxaa nagu caayaysan? Macay baan idiin geysanay mise waxaan ku leenahay Soomaali waa Soomaali, hal qabiil baynu isku nahay? Idinkaaba naga sii xigaba oo qabiil iyo wax noocaasa wata. Haddaad qabiil wataan, dee idinku qaata, annagu kama baydhbaydhno. Waxaanu leenahay war bal eega doonida ah dubay ahayn siraaqe ka dooloolinaayo, dembigaa ha dhow dhaco, adigaa damiinkaa. Arrinka hoosena usoo noqonaya. Ku soo dhawaada runta mar labaad. Dalka maanta waxaa ka soconaya ilaa saakoo dhan koona kasta waan ka eegay. Runtu ma fantaa? Runtu ma fantaa? Horta Soomaaliya shalayto wuu saxsanaa dee, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, dabayl caafimaad baa socotay. Baarlamaanku isagoo qura meeheeno, xubnaha baarlamaanka oo dhan baa u codeynaya oo Imaaraad ka soo horjeedaya faragelintii. Maanta khaladka koobaad waxa le oo dalka qasaya waxa weeyaan waa Guddoomiye Jawaari oo dhibaatada maanta isagaa wada. Shacabka Soomaalida waxaan ku leeyahay dhammaantiinba halkaa waxay nagu soo qortaan nabad iyo nolol. Inta nabad iyo nolol ee caafimaadka qabta, madaxweynihiina iyo ra-iisul wasaarihiina barbar istaaga. Maanta dhibaatada ugu badan ninka loo taag laayahay ee garmaqaataha ee doonaya ee odayga ah ee raba inuu isagu markii horena, run baan idin sheegaya, ninka la yidhaahdo Jawaari isagaa keenay mooshin yar oo dhicisa, mooshin yar oo dhicisa isagaa keenay. Dabeedna waxaa laga keenay mooshin dhammaystiran halkuu isagu mooshinka dhiciskaa waday. Guddoomiye Jawaari waxay taasu kuu caddaynaysaa, Jawaari maanta wuxuu la siyaasad noqday. Bal eega xaggan una ku mashquulinayo, Muqdisho ha ku mashquulinaya. Jawaari maanta waxa wata Muuse Biixiyo kooxdiisa iyo jeegaanta.
Waxaa ka dhexeeyaba Cabdiraxmaan Ciro, alla iyo cisig, haddaad unto qadiyadaadaba aaminsanow, laakiin hadal gobonimo loo maanta ku hadla. War anu qofka ma eedayo, waxaanu lahayna. Haddaa idinku meel yaro qura ku mashquulsan tihiin, waxaba focuskaasaa ugu hayaa. Runtaana fiicana Soomaaliya, anigu nambarkan cidna kama qabto. Xitaa dad qaar baa igu idhaahdaa, "Cabdisalaanow, cid baa la soo xidhiidhay," wax noocaasa. Warniyow, cidna lama soo xidho hadalkaabay. Anigu marna waxbaan akhrisanayaa, howlahaygaan ku jiraa gaarkaa, marna wardoon baan ku jiraa, marna waxbaan akhrisanayaa. Iska daa inaan shacabkan la soo xidhiidhe, xitaa dadka qaar baanan saaxiibadii baan qaar ilaaway. Dee maba haleelayaba, nina hawl iyo nina hadal iyo hawl iskuma wado. Guddoomiye Jawaari maanta waxa laga taageersan yahay Muuse Bixi baa taageersan, oo waxa taageersan Sacad Cali Shiraa taageersan, oo Soomaali diidkiibaa taageersan, oo waxa taageersan kuwii qabyaaladda ku weyneed ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qabyaaladda kaga soo horjeeday. Dhammaantood waxa eeg, balaayadu markay socoto, balaayooyinka iyo shayaadiintu iyagaa isku asxaaba, dadka wanaagsanna iyagaa isku asxaaba. Ra'iisul ninkii la odhan jiray guddoomiyaha la yidhaahdo Jawaari waxa saameeyey Imaaraad oo inala dagaalamaya. Imaaraad baa lacag u soo dhiibay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ma isku qolaa miyagaa qolabay adeeg isku jiraba? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma isku qolaa? Gruubkii la odhan jiray Danley oo dhan waxay la socdaan iyo Soomaali diidkii doonayay inay dekedaheena iibiyaan ee jeegaanta la odhan jiray ee Hargeysa joogi jiray. Waxay taageersan yihiin oo websaytadooda eega, warbaahintooda meelahay wax ku soo qoran eega, waxay dhammaantood la socdaan guddoomiye Jawaari. Sharkaana isku bahaysteen, waxaanay doonayaan in Imaaraadku inaga guulaysto oo mar labaad Imaaraadku oo inala dagaalamayo oo dhaqaalo wataa uu dekedaheena si yaroo fudud Amxaarada ugu wareejiyo. Waxa kale oo isaguna la socda ninka la yidhahda Muudey. Muudey arrinku wuxuu ka fadhiisan laayahay Soomaaliya. Mar labaad baan kusoo celinayaa, ninka la yidhahdo Jawaari Imaaraad baa lacag shuqashuqaynaya, fikirkii Soomaalinimada uu ka baydhay. Soomaaliyana dhibta ugu badan ee Soomaalina haysta waa odayaasha waaweyn ee siyaasiyiinta iyo wada 70 jirka iyo 80 jirka iyo 90 jirka. Habeen hore saaxiibka Ibraahim baa ka hadlayay, waa mahadsan yahay Ibraahim Mubaarak, Allah iyo Ciise siduu uga hadlayay. Ibraahim iga horreeyey, laakiin waan anigoo Cabdisalaan waan ka yaro gaabsanayeyba dabcan. Laakiin ilaa saaka markaan in badan xuraa sameynayay ilaa caawa waxaa ii soo baxday oo xaqiiqa ah oo ilo lagu kalsoon yahay aan ka helay oo labada dhinacba leh inuu khaladka koobaad leeyahay. Iminkana xilka waan bannayn doonaa, waana laga tuuri doonaa Jawaari Muudey oo uu ku lug yeeshay oo uu isku xidhmeen Jawaari ninka la yidhaahdo iyo qarandumis, dowladiid, qabyaaladayste, shaksidiid, wixii oo dhan isku xidhayn. Jawaari baan daba yar dul istaagina in yar iga raali hada. Ninka la yidhaahdo Jawaari horta waxa u tegay, walaalayaal, xildhibaano aad iyo aad u culus baa Jawaari u tegey, oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee xilkaska waa kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meesha ku haya. Kuwaasaa u tegey. Waxa lagu nin oday weyn baad, war ha Khaatumo xumaysan, war khaatumadaada ilaasho. Wuu ka diiday. Iminkana Jawaari, walaalayaal, qofka halkaa FIFA Jawaari kusoo qorayo, Jawaari shalayto waxaan ahaa ninkii lahaa guddoomiyaha meesha la yidhaahdo baarlamaanka uu ku fiicay, waa saxba, waanu taageersanay. Anigu qofka qarannimada iyo wanaagga jecel waanu taageerayna, laakiinse Jawaari maanta isagaa god isku riday, gacantiisaanu isku biray. Ninkii la odhan jiray Jawaari isagaa mooshin dhicisa bilaa, mooshin dhicis ah bilaabay. Isagii markii laga keenay mooshin dhammaystirana, isagii baa oohin ku walashay oo leh xildhibaanadow, baarlamaanka badbaadsada, baarlamaanka ilaashta. Aniguna waxaan leeyahay, shacabow, dowladdiina badbaadsada. Dowladda nabad iyo nolol baa la yidhahdaa. Laba nin oo dhallinyaro ah oo maskax fresh haya oo dunida la jaan qaadi karayabaa maanta inuu hortaagan, dibna loo noqon maayo. Jawaari isagaa doonaya inuu dib inoo celiyo, taariikhdiisana waa la hayaa. Imise ra-iisul wasaaruu soo casilay, imise dowladdii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumaddii tan ka horreysay wuu la shaqaynayay. Waxaana laga xun yahay madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan isku duuban. Soomaaliya waxaana laga doonaya afkeena inaynu ku difaacano. Awal horeba dareenkeenay ku yimaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Maantana waxaa laydinka baahan yahay ficil inaad muujisaan iyo inaad taageero meel kastaba ku muujisaan oo soo qortaan wixii cadowga down Cumar Cabdirashiid, down Jawaari, down ninka lahahdo Muudey, down ninka lahahdo Jawaari. Guri weyn buu wuxuu ka dhistay meesha lahahdo Muqdisho, guri kalena wuxuu ka samaystay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Arrintanna xitaa arrintii uu lahaa ciidan baa meesha la keenay waa beentii. Wax ciidanahoo la keenay isagunbaa Wuxuu ka dhiganayay un foodsaaro iyo boor isku qarin buu ka dhiganayay. Maxay la AMISOMtii meesha joogtay baa sheegtay ciidanna lama keenin, arrinkuna isaguu fadhiyaa. Ninka la yidhahdo Jawaariya, muddaad soo shaqaysanaysay, guriga baad ka samaysatay meesha la yidhahdo Baydhabo, guri weynna wuxuu kaaga dhisay Muqdisho. Adeer, kursiga bannee oo kursiga noo bannee, oo haddii xitaa qabyaalad kuwiina xitaa qabyaaladda ka hadlayo eele Jawaari baa qabiil lagu erinayaa. Waar qabiil haddii laga hadlayo, mid qabiilkooda oo 4.5 baan ku qaybsanaay oo reer Baydhabaa baa la keenaya, laakiin oday la shaqaynaya munaafiqiin oo maalina ilmada iyo xaaska noo soo qubaya, ilmada xaaska hala ilaaliyo, wax noocaasa. Adiga adeer, fi kulli fidma cinda geel, waanu kaa horeynaa, waanu kaa shishaynaa. Xukuumaddeeda nabadii nolol baan barbar taaganahay oo aanu dagaalamaynaa. Iyagaa shacabka matela, waa laba nin oo dhallinyaraa. Waxaad ku haysataa waxa weeyaan maxay horumar u samaynayaan? Waayo maanta waa ogtiin oo wasiirkeenii gaashaandhigu wuxuu inoo caddeeyey in halgan lagu jiro oo horumar la sameynayo. Madaxweynuhu waa kaa degay meesha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa kaa shaqaynaya. Adeer, lugooyo ma baahin. Somaliland ordee aadoo ka deg, orod waxaad u tagtaa Cabdiweli Cali Gaasiyo, orodka waxaa kale u tag. Baarlamaanka noo fadhii maysid. Baarlamaankiina maanta way ku ogaadeen qofka aad tahay iyo in lagu soo ridayo. Baarlamaanka intii ugu cuslayd oo dhan waxay dhahaan: "War Jawaariyo, war adeer, ha khaatumo xumaysan, war khaatumadaada ilaasho, war nin odayabaad, war qaranka dib ha u celin." Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna way wada shaqaynayaan. Ka soco, ka soco adeer. Mid halkaasoo xanuunsanayo shaydaan sii soo diro, block baa walaahi kuu qoran. Hor meelaha qabiilada laad Habar Gidir baad nagu wareerisiiyey maalayacni niic. Anigu ma Habar Gidir baan kala jecelnayo iyo Mursaday meena labadiba Hawiyahayn. Anala soo galaan qarmoonkiina iyo qurunkiina iyo qabyaaladiina iyo xayawaannimadiina. DP World baan adeer ka dagaalamin oo dekedaheedii lagu wareejiyey oo Berberaanu ka dagaalamin. Adna waxaa nala soo galaysaa Hawiyaa waxana kamkalaashadana. Ma annaga Hawiyana ma naqaan, Daaroodna ma naqaan, Isaaqna ma naqaan. Waxaan u dagaalanaa qarannimada Soomaalida. Qaar baa kudhay oo Yurub baad joogtaa. Haddaanu Yurub joogno maxaa la cabaadaysaa? Maxaa noo dee meelaha kalaba daawada, maxaa la ooyeysaan? Anagoo halkaa joogna qarankaygii haddaanu wax kale u qaban kari weynin, kuwa maafiyada ee social media ku jira iyo kuwa nala doonaya in dalku dib u dhaco ayaanu ka soo horjeednaa. Daacadda Allah raxmaanka baan nagu og, daacadnimaanu anagu hawl kastaba ku wadna. Xataa hadday niman raga yihiin, maxaa Saleebaan Gaal kuwan uga qaylinaya? Maxaa Musabix ugu qaylinaya? War labadaa libaax alla hadaayo tiimkayga dhamacda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo waa niman Soomaaliya. Annagaa barbar taagan, annagaa u shaq, annagaa adeer maa noo shaqaysan. Xitaa qaar baa halka waxay ku odhanayaan niyow shaqay, full of nonsense. Kurdi uma baahnin. Qaar kaloo Kurdi adaa ku jira. Dhammaan Kurdi oo dhan waan tuurayaa caawa. Kurdida yaree cayda mooyaane wax kaloo qoon waan tuurayaa. Kuwa qabiilku weeye waan tuurayaa. Kuwa ila soo gala maalayacni waan tuurayaa. Waayo waxay doonayaan beentaa way kule. Ka soco, ka soco adeer, or meelaha leed maalayacni. Wallahi aan mid waxaasaan isku haysana mase meelaha naga soo aflagaadeeno kodhanayaan Cabdisanaan iyo Boodhari iyo waxaanay sameeyaan. Dee niidan inaanu diidano maalayacnigiina ma ogolin, waayo maalayacni baa nooga imanaysan adeer. Arrintaa uu leeyahay ciidan baa la geeyey waa been. Wax ciidanoo meeshaa la geeyey, ciidanka waa la isla ogaa. Xukuumaddu iyadaa xaq u leh. Jawaar hadduu idhaahdo ciidan ayaan lay keenin, kana muxuu ka hadlayaa isaguna? Ka soco, ka soco, nolo iman adeer. Maalayacni wallahi anaa caadigaagaba aqoon. Hor anuu adeer qufac miskiin ma aqaan, niic iyo maalayacni oo dhan ma aqaan. Ka socda, ka socda. Horta nin maxay iga soo doontaan? War iminka Kurdiyey, ma waxaan ka hadlayay Somaliland iyo qabyaaladiin iyo wixiina baan ka hadlayay, mise waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo iyo dadka dowladdeedaa dhibaatada ku haya ayaanu ka hadlayna? Adeer, niicna ma baahno. Ka soco, ka soco. War bal waxaan isaguna sita dee kii maalayacniga ahaa. Intaasoo dhan walalo maalayacni. Maanta waxay ka qaylinayeen Dubay bay ka qaylinayeen oo waxay lahaayeen Dubay baa waxaan laga sameynayaa, Dubay baa intay isku wada raaceen. Dee runtaa naceebtiin oo idinku noqotay sun idinku noqotay. Wallaahi baana DP weliga guulaysanayn, inaanay dekada Berbero, wallaahi inaanay qaadanayn, inaanay DP World. Madaxweynaheenu maanta wuxuu tegayaa insha Allahu tacaala, wuxuu aadayaa Qatar. Qatar markuu tago Imaaraad oo dhan xidhiidh kanu jarayna. Musabixna wallaahi baana odhanayn Somali community in Qatar. Yaa maxaa ka galay? Maxaa ka galay isaguma Soomaaliba? Maxaa Soomaalideeda ka galay? Soomaalina wuu diidan yahay. Ka soco, ka soco. Maalayacni oo dhan caawa waxaa u qoran block meel kasta way geedama yimaadeen. Warnigo dadkan sutaa maxay daba dhigay? War ordoo dhakhtarada aada oo xanuunka iska soo daweeya. Warnigo Kurdidii Wallaahi Kurdi baa tihin oo qadaadweyn baa barateene. Gebigiinuba waxaa tihiin wax cay un ka sheekeeya un, cay un, cay baa laydin bara. Ilaa rag iyo dumar qajili maayaan, qodob ka hadli maayaan, qabyaalad baa ku weyn, isma dhaanta weeyaan. Qaar kale markay wax kala waayaan waxay ku odhanayaan Hawiya waxaan lagu samaynayaa shidar full of nonsense. Maxaa Hawiye idinka galay? Ma idinkaa Hawiye ma sodin ka tarxiilayay badaha meesha la yidhaahdo aabbihiin iyo nin aan ku oqon indhaha isugu qabta iyo maalayacnigiiniba? Maalin waxay ku odhanayaan Hawiyuhu waa Irir Samaalo, Irir Samaalaan isku midhigtaale iskuma tiidin. Munaafiqiin kadaabiina baa tiino, beenaalayaale baa tihin. Soomaalinima ku dhiibantiin oo Yurub ku joogtaan, baasaboorka waxa u doonataan Garowa u doonataan. Waranu Soomaali adeeryaal, midnimo qaran iyo waxaan haygu wareerina. Anuu midnimo qaranna iguma weyna, telefoonna cidna kama qabto. Kurdiyiintaasaanu siisan jirnay, waa Kurdiyiin. Kurdina waxaan ugu bixiyey qadaad weyn bay barteen, iyaguna waa Kurdiyiin. Kurdida kelmaddaa meel ku qorta, intaasoo boqoloo qof baa igu daawanaysaan. Ciyaalka macaarag waaweyn bay leeyihin oo nasakhiin oo waaweyn oo Faransiiskan la jooga oo qaar Yurub jooga oo Soomaalinimo ku dawarsanaya oo Jamaame midhan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose midhan sheeganaya oo doonanaya baasaboorkii Soomaaliyeed oo gaalka ku odhanaya Soomaali, oo anigana halkaa iga soo caayaya oo aanu khaati kala taaganahayba oo aanu gaba baxayba. Diin yaroo kale ay samaysteen. Anigu diimaha reerka ma aaminsani, wallahi oo bilaa tolaahi. Caawa niic baa baratay Isaaq, Isaaq maleeca, Isaaqa Ilaahay baa naga dhigay de. Isaaqnimadu ma aha inaanu gaalada dabada u dhaqno, inaanu Amxaaro raacno maaha, inaanu Soomaali kasoo horjeesanno maaha, in Muuse Bixi noo sheekeeyo maaha, inuu Faysal Cali Waraabe munaafiq kadaaba inuu Soomaali nagu dira maaha. Isaaqa caadiga ee xalaasha haddaad doonaysaan soo baxa. Haddaad dad caadiya tihin ilaa wadaadadiinni, bal diinta aniga iga soo jawaaba macaal wadaadadiin oo dhan dhammaantiinba. Inan baa idin xidhan macaa Garxajkiinoo soo jawaaba. Inan baa maanta Hargeysa ku xidhan macaa laakiin yaraa social media soo galsateen la yidhaahdo raadiyo qolamaatee bidaartalo soo jawaab. Maalin kasta ha iga beydhbeydhin. Bal waxaad ka hadlaysaa maalin oo dhan, waxaad noogu soo celinaysaa Habar Jeclaa waxaan samaysay, kan kalaa waxaan sameeyey. Su-aal baan ku weydiinaya: Isaaq ma qaran baa mise waa qabiil? Ila meeshan innagaa haysano gebigeeda, maxaad aniga isii kala fadhaysaaba? Anigaaba kula qabo oo kule, anigoo Habar Jeclaa baan kule, wallaahi inaanay shaqaynayn oo fikraddana waa qaad oo qarannimaynu wax ku noqonayna. Oo Cabdiwali cid ku doona ha noqdo, Cabdiraxmaan ninka yidhahda Cabdiraxmaan Ciro waa dameeriyo labadiisi daan, ama Wadani ii noqo, ama ii noqo ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan, ama UCID ii noqo, ama Kulmiye ii noqo. Laf baa toobin ku haynaa, laf been baynu isugu sheekeynayna. Ummadda waxba uma ogolin. Maxaa ilaa anigu waa qadaadweyn, dad kale idla degan waa qadaadweyn. Ummadda Ilaahay waxba uma ogolidin. DP World iyo maafiyadan maanta ku shiraysa walaa sawirradii aan khalaas aan ku haya. Ka soco, ka soco. Isaaq waa qaran baad noola imanaysa. Kaasuna waa mid Hawiyaa maalayacni. Ka soco, oran naga taadar, xanuun baa ku haye, hiraaq mayo niica noola iman, oran naga taag. Wallahi inaan niic oo dhan ka yahay bilah. Waxaa weeye waxaanu midnimo qaran xitaa uga soo baxnay, waxaas inoo dhegaysteen. War annagu adeer Ilaahay baan maqana, madaxweynehan aan isku qolo ahayn, ra-iisul wasaarahan aan isku qolo ahayn, jawaarigaa maanta dalka qasayaan aan isku qolo ahayn. Waxaan isku qolanahay Soomaali. Wax allaala wixii qabyaaladii igu soo gabadana xabsiyadaan ka soo boodnay waad nala soo gashan, iyo xabsiyadii niicdii aan mar hore soo dhaafnay ayaad nala soo gashan. Qabiilkaygu waa Soomaali, Soomaali baanu nahay. Wax kale waxba nagama galin. Waxaad heshaan noo sheega bal, waxaanaa qabiilka ku helaysaan eed qabiilnimadan ku keenteen, bal nooga soo jawaaba. Waxaad meelayacnigan aad ama Kurdi ku noqoteen aad Soomaali ku caysaan, rag iyo dumarba. Soomaali yar baan halkaa idin marinaya iyo iyagaanu marinaya, iyaga laftigooda martaa marinaya. Nin reer Burco ahaan jiray, iga raali ahaad haddaan yara xararadu dee. Walaalayaal, waxbaa saa lay daba dhigay, idinkuna waxay igu wareerinaysaan meel yaroo dhow iyo midnimo qaran maxaa helay iyo midnimo qaran. War midnimo qaran eeg waa urur bay ahayd walaalayaal. Allahu mustacaan. Inanta Jamiile lahayd daayo Jamiile kala xidhiidha bes. Wadaniyaduna waa meesheeda. Dowlad waxaan la dagaalamaynaa Muusashaani iyo Soomaali diidka oo dhan baynu la dagaalamaynaa, horeynu ga soconaynaa walaalayaal. Anigu cidna la soo xidhina macaa telefoonkaasaan cidna ka qaban. Cabdi ninka lahaa Cabdifataax Boodhane qabiil suma kaa keenay, waxaa isu kaa keentay Farxaan Qaahiro. Haddaa halkaa idin ku doonays ku joogaysidna igula joog, haddii kalena mar horaan Facebook kaaga soo baxay, hay soo doonan. Wallahi inaana Kurdida caawa oqon magacaa cusubna guddoontoo qaata. Ibraahimna qabiilkuma wada socono. Waxa qudhayna lagu erinayaana waxa weeyaan maad xidhnayd buu kuleeyahay. Aradar naga adarana soo doonay nin nabadgeli. Nin la odhan jiray walaalayaal Soomaaliya reer Burcaa oo waalaan jiro la odhan jiray Cismaan Saleeli ayaa ciyaalku waxay ku odhan jireen oo Octoobar iyo meelahaasu mari jiro daanu waan yaraa, laakiin sheekadii baan hayaa. Ayaa waxay ku odhan jireen "Cismaan Saleeli ow dabada dhiigga" ayay ciyaalku odhan jireen mogta.
Dabeetana waa ninkii dee riyaha leyn jiray. Anugu ciyaalka lama sheekaystay, kuwan xanuunsanay, kaas waa reer Gabile, waa xanuunsanay, aro xanuunkaaga cirka laad oo ila dhaaf. Dabeedna waxay ku odhan jireen Cismaan Saleeliyow dabada dhiigga. Wuu xanaaqa. Waa ninkii riyaa leyn jiray, riyaa Burcuu leyn jiray. Kana xagu iga soo galay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi block baa idin qoray. Ima daayaan nin horta kaaleya Kurdiyiintu imana daayaan. Joog joog, war qof caadi aan ku khaldami gaadhay in yar yar raale hada. Rudwaan baa lahdaay orod. Faysal Calwaraabaa dhalay baan umalaya. Hit the road ina Faysal Calwaraabe hayla soo galana waxyaabaha noocaas. Waa qur-aanka maba eegaya, waan ka soconaya, laakiin Faysal Calwaraabe ciyaalku ka soo saaray, Allahu mustacaan, kuliyadda cayda ee Kurdiyiintaabaabay soo doontayba. Inama alkurdiyuuna almunaafiquun, ina alkaadibuuna almunaafiquun. Kurdiyiin baa tiin, maalinba waa qoris maris. Waar dekedaan kule, waar dekedeni baa la qaadanaya mise kudhe waa horumar, waana la xaasidaya, ku xaasidaya. Bal 30 sano kadib Amxaara ku yimaadaan karlaay, qaar kaloo meelaha kala joogaan wax kudhe Ishaaqo ee aabbow, Ishaaq waa shaxshayna, waa qarno, hala ilaali. Orda xanuunkaaga meelaha leedahay, adigana xanuun ra-iisul wasaare Kheyra yidhahdeeda ku dhacay. Qaar kaloo xaggaa kale iyaguna kasoo jeeda misay ku odhanayaan niic kula imanaya. Kurdi waa Kurdi, wallahi Kurdida wasaa. Markaa ninkaa la odhan jiray, Allah mustacaan, Cismaan Saleeli ayaa waxa dhacday. Cismaan Saleeli oo dabada dhiiggaa reer Burco ku odhan jiray, nin waala ahaa oo adigu yara xanuunsanayey, riyuu u dili jiray. Masal waa Cismaan Saleeli waxtaa riyaa maxaad ku leynaysa? Mise wuxuu odhan jiray ciyaalkaa loo lisaa ciyaalka. Maalinta dambe Cismaan Saleeli wuxuu arkay dowladdii Soomaaliya, waa waagii Soomaaliya oo malaa'intii dumar iyo ciyaal iyo erbo, waxaan leeyahay stadiumka Burcee, garoonka kubadda oo qalalaasay iyo wax ka dhaceen, ayaa wuxuu arkay dowladdii iyo booliskii iyo, Allahu mustacaan, oo is erinaya, booliskii iyo ciyaal is erinaya, dumar saagu wuri waraane dowladdu war tan dowladdu buu dulqaad yara 30 sannadood bay nacaayeeno, maalin qura maanaa jawaabina. Maalin qura oo ciyaalkaas halkaas ku jirjireen ayay dowladdana ciyaalka erinaysaa oo rasaas iyo waxyaaba noocaas ku furaysa. Waan kusoo celinaya. Waa Cismaan Saleeli oo nin waalan ahaa ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a dowladdii iyo booliskii oo is eryanaya, Allahu mustacaan, iyo ciyaal iyo dumar iyo wax noocaas. Isagana ciyaalkaabu nibcaaba oo macalaa riyuu leen jiro. Ciyaalkaa waxay ku odhan jireen Cismaan Saleeliyow dabada dhiigga. Dabadna intuu saa ugu qosli, waryaana ta dowladii dulqaad yara oo 30 sano iga daba qaylinayno ciyaalkan aad ba ulamaan dagaalamina dowladdan. Iminka waxaan la yaabanay Isaaq oo dhan gebigoodiiba rag iyo dumarba way soo caayayaanba. Dabeedna anigoo qudhay adkaysan laayin oo anigana waxaa lagu haystaa war qaran qabiil baynu nahay, qaran ma nihin. Intaas oo qura mid baa kula soo hadlaya masaa Cabdisalaam waradana dee idi wareerine. Cabdisalaanow haye, waxaad ka hadashaa qadiya aragti ka hadalo. Maxaa aragtiya? Ma tiina aragtiya haddaba waaye? Ma idinkaan idiin qaadayo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo wasiirkan kale Habar Jeclee Cumar ee isaguna meesha tegey iyo ninkan yare Habar Jecleysan la yidhaahdo Baasha Morgan ee meesha wada fadhiyey ee dekadii Berbera iibinaya baa aragtiya? Ilmaynaan qabiil ahayn, maxaan isku haysanaa? Ma tiina? Tiinuna waa sax, aniga tayduna waa cay. Waxaan leeyahay war qaran ma noqonayno, sidan ma nihini, qaran ku noqon mayne, hal qabiil baynu nahay. Qabiilkan inaga qarannimadan aynu soo noqono oo at least xitaa Dhulbaanteena lama socdo, Warsangeli qadiyadan ma qabaan, nimankii la odhan jiray Samaroon ma qabaan. Ma tiina haddaa sax? Bal su-aal baan weydiinaya. Ta labaad, maxaa caydiinan aad u arki weydanaya ciyaalkiina faraha badan ilaa naagihiinana social mediaha kusoo daysteen ee anigaygan daba dhigay waad leeyahay Cabdisalaan waxaasuu sameeyey, wax noocaasa waa garac, waa munaafaq, waa wax noocan oo kalaa. Ka soco, ka soco. Kuwa jaajuusta igu dhahdaana waa nooc kaloo koonfurtaa kasoo jeedo xanuune oo isbaarooyinka haysan jiro ciyaalka isba. War anigu meel baan idinka soo wada jeedaa, kuwa isbaarooyinka lagu soo koriyey iyo kuwa Kurdida meel baan idinka soo wada jeedaa. Idinkuna koonfurta Soomaaliyana waxba kusoo kordhin maysaan, dowlad kastana mucaarid baa ku tihiin, maalayacni baa tihiin, dowladnimona ma keenaysaan, xanuun baa tihiin fayrisa. Kuwan kalena Kurdi weeyaan, idinkuna waxaa tihiin fayrus. Markaa laba fayrus oo isku dhacay waxba ii sheegi maysaan. Maxaa koonfur ku tarta? Maalin oo dhan baad halkaa niicdaasaad ka hadlaysaan. Khayra waa Khayra, meenu Hawiye urin lahayn, intaasaa nagu haystaan. Khayrana waa Hawiye. Hawiye ma qabiil gaar, ma cid gaara baa la doonaysaan? Madax ra-iisul wasaaraha shalayta miyaanu madaxweynuhu Hawiye ahayn? Maxaa ka hadlaysaan dee adeeryaal? Anigu niicdiinaan dhaafnay. Qofka xanuun nala soo galow macaa markaad nagu wereeriseen midnima aad dacwada midnimana way ka hadlayaan arrima noocaasana haddana.
Midnimada adigaa adigay dan kuuta, waa dawadaada. Midnimadu ummadda Ilaahay oo dhan bay dan u tahay. Ha noogu soo gaban oo ha noogu soo foodsaaraha nooga dhigan. Midnimana way ka hadlayaan wax noocaas. Adeer, midnimada qof kastoo Soomaaliya baa u baahan. Waa adigaasoo qaxoontibaatoo waa dawarsanaysaa, marna isbaaraad dhiganaysaa, marna badahaad kusoo dhimanaysaa. Markii Soomaali isku duubnayd ee dowladnimada ahaydna sharaf baa lahayd. Markii ay kala baabaadayna qabiil Soomaaliyeed oo horumar gaadhay ma rabo, ma jiro. Dowladdanna maanta nabad iyo nololna dantaaday wadaa. Waa taa macal qarxidii Muqdisho ka yaraadeen. Waa horumarkaagii, waa dowladnimadaadii. Taageer. Ra-iisul wasaaruhu qarannimo u shaqaynaya, qabiil u shaqayn maayo. Dee qabiil haddaad doonayso orado qabiilada aad niican oola imanana. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya Soomaaliya oo idinku soo celinaya, ama naga dhegaysta ama ha dhegaysanina, waa halkii saaxiibka Ibraahim. Khaladka maanta ugu weyn waxaa le ninka la yidhaahdo Jawaari. Waxa maanta baarlamaanka ka dhex soconaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way isku duuban yihiin. Waxaanu uga bartay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhaca oo markay 6 bilood wada joogaanba ra-iisul wasaaraha la tuuro. Kulli fidmi cinda geel waa ninka la yidhahdo Jawaari iyo ninka la yidhahdo Muudey oo isaguna ku-xigeenkiisa. Sidoo kale walaalayaa, xildhibaanadii ugu cuslaa ayaa arrinkaa dhex galay. Aad baan idin salaamayaa. Inantaalaa ku qoratay waaba iga qoslin gaadhayba. Ordogan tii ka yareed, Ordogan aad baan u jecelahay, adiguna tii ka yareed baaba tahay, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Ninka xildhibaanadii ugu cuslaaba oo loo diray ninka la yidhaahdo Jawaari. Jawaari god buu isku riday. Xaqiiqaduna waxay tahay isaga ayaa keenay mooshin dhicis ah bilaabay, isagiibaa laga keenay mooshin dhammaystiran. Ha ogolaado, ha aqbalo arrintaana baarlamaanku insha Allahu tacala. Xalkiina wuu diiday madaxweynuhu, isaga iyo ra-iisul wasaaraha uu isu keenay. Isaga yidhi anigu no no, waxaan waa carruur yar, waar nimankani maskax fresh bay hayaan. Jawaariyow, qabiilna kuu kici maayo. Qabiil haddaad ka hadlaysna dee mid kaloo qabiilkaagaabaa la keenaya. Raxan weyna cidi kuma kacsana, cidina ma diidana. Guryana waxaad ka dhisatay meesha lada Baydhabo, sidoo kale waxaad ka dhisatay Muqdisho. Arrinkaagana qorigaaga waanu soo qabannay, in badan baanu kaa warwareegayn. Adeer, adigaana maanta ninka maanta hortaagan arrin kasta oo Soomaaliya hortaagan waxa weeyaan ninka lahado Jawaari ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaskana maanta isaga ayaa wada, ninkaa odayga ayaa maanta qaska wada ku biyo cabba, isagaana wax kasta hortaagan. Markaa waa in meesha laga wareejiyaa, booskana waa inaad bannaysaa. Bilaa caleyk, ceeb maaha. In badan baad kusoo guddoomiye baarlamaan soo ahayd, madaxweynehana shalay buu yimi, ra-iisul wasaarahuna shalay buu yimi. Waa rag dhallinyaraa, waa niman maskax fresh ahaya. Adeer, arrinka bannee, qabiilna ha kicinin. Waxaanad u shaqaynaysaa Cumar Cabdirashiid. Haddii xitaa qabiil laga hadlayo, Cumar Cabdirashiid ayaad u shaqaynaysaa, Muuse Bixi baad u shaqaynaysaa. Filinkaagii waanu soo fahnay. Muuse Bixi iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo nimanka maafiyada xidhiidh baa ka dhexeeya iyo Imaaraadka. Wallahi waa xaqi. Muuse ninka jeegaanta yaan odhan Muuse Bixi, jeegaan oo dhan, jeegaanta maanta afduubtay Hargeysa iyo Burco ee doonaya in la yidhaahdo diidan in DP World dalka doonaya inay ku wareejiyaan oo Etoobiya afka naga ridaan oo dekeda la xaraasho oo muqumada yar ku bedeshay. Bal muxuu ku bedeshay ninka la Muuse Bixi? Wuxuu yihi muqumad baan u dirayaa Imaaraadka. Muqumada ku bedeshay, Allahu mustacaan, ee ka baryootamaya isagoo le dhinac baana, ee dhinac baana, dhexdhexaadna mahi buu ku leeyahay, dhinac baan ahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan, Allahu mustacaan, Imaaraadka waxaan weydiisanay inay Sacuudigu ariga noo furaan. Waa baryootan. Maxaad u baryootamaysaa haddaad leedahay alliance baaman la noqdayba? Adeer, baryootanka maxaa keenay? Maxaa la baryaad ku jirtaa iyo silic baad ku jirtaa? Waa isku xidhan yihiin, ilka abeeso hoosta ka wada xidhiidhsan. Wax allaala wixii Imaaraadtigii o dhan waa isku wada xidhiidhsan yihiin, laakiin filinkooda waa la soo afjarayaa. Jawaariyona waad noo dhuumatay, waad u dhuumatay ummadda Soomaaliyeed. Dalkanna dib u noqon maayo, horuu soconayaa. DP World walaahi naga guulaysan mayso. Imaaraadkana waddaanu iska marinaynaa. Madaxweynuhuna wuxuu aadayaa alliance buu la samaysanaya meesha la yidhaahdo Qadar buu tegayaa. Aniga wararkaa maalin hore idiin sheegayey, ilaa beri ilaa saadan buu tegayaa, isagaana laga keenaya mooshin. Dalkana dee guddoomiyennimadana ha baneeyo, ila meesha kama uu bixine. Adar, meesha waad banaynaysaa ninka la yidhahdo Jawaariyow. Ummadda Soomaalida waxaan idinku baaqayaa oo mar kasta idinku celinayaa, dowladdiina nabad iyo nolol berber istaaga. Ra-iisul wasaaraha iyo waxa inoo guulo walaalayaal. Xitaa dunidii EU-du way aragtay, xitaa ama United Nationka ama waxaan la yidhaahdo international communitygu way arkeen khaladku halku ka socdo.
Waayo isagaa waxaan la yimi xilligan looma baahnayn in la keeno mooshinii arrimo noocaasa. Markii hore wuxuu iska dhigayay nin dhinaca ra-iisul wasaaraha la shaqaynaya, wuu yaro qabtay, soo badiyay buu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu fahmay, Allah raxmaankaabaa la shaqaynaya. Laba nin oo daacada weeyaan oo dhallinyaraa oo maskax fresh ah. Annagu nabad iyo nolol baan berber taaganahay, ma berber taagnin maafiyadii hore ee aad ka soo hadhay. Maafiyadu ha is wada raacdo, dalkana horuu soconaya, lagamana adkaan doono insha Allahu tacaala. Taas ku biya cabba. Adeer, guryahagaa Baydhaba iska degiye Muqdisho cidna kuma haysato, musuq maasuqna laguma daba wado. Waxay Soomaalidu taada booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana ma ogida. Marka isagii baa ku dhacayba iminka, isagii baa qool ku jira. Ninkii la odhan jiray Jawaari arrinkiina isaguu fadhiistay, iyo ninka la yidhaahdo Muudey, dalka iyagaa dib u dhigaya. Taas walaalayaal waa taa. Nimankan waqooyi joogay ee maanta alaa ka qaylinayene arrinkooda ilaa Saleebaangaalkii bay soo dhaqaajiyeen oo waxa weeyaan shimbire oo heesa. Waa waxaan sharci ku dhisnayn, waa waxaan ku dhisnayn raganimo aan ku dhisnayn, waa waxaan caqliyo micno ku dhisnayn. Ninka la yidhaahdo laakiin Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay kelmad quraan ka soo qaatay horena waan idinku lahaa, ninkaas waa diblomaasi. Maanta wuxuu ka hadlay waa sax buu yidhi. Dee dabcan siyaasadaha la iskaba yimaadaba oo inta yaree Isaaqistaanku ay goosteen habay isu yimaadaan, laakiin wuxuu yidhi dee adeerayaal, inoo noqon mayso Soomaaliya heshiiska cambaaraysay iyo dowladda Soomaaliya heshiiskan illegalka ee DP World. Waa arrinka uu maanta ku hadlay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo aan ugu hambalyeynayo oo aan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro allaa iyo cisi. Waxaan kalena waa la isu soo dhowaan doonaa, waayo walaalayaal dee way kala yaro dhow yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale nimankan ama ha noqdaan Garxajis ama Wadana ha noqdaan, ma aha maafiyadan sheegaantee weliba anigu aan ka soo jeedaba ee wax boobaysaba ee habka qabiiliga wax ku boobaysa. Faysal way isku wataanoo isagu lacagtiisa yar buu qaadanayaaba, laakiin Cabdiraxmaan Ciro maanta si odaynimo leh, waayo aragnimo leh, diblomaasiyad ku jirto oo qofkii dhegaystay uu dareemayo ayuu ku hadlay. Waayo wuxuu yidhi okay, Soomaaliya de waa Soomaaliya, arrimaheeda waanu si gaara dib aanu dhigano, laakiinse dee adeer micnaheedu maaha buu yidhi Soomaaliya heshiiskan diiday inaanu ku taageerno oo nahno heshiiskan DP World iyo Etoobiya iyo maamulkan Hargeysa wada galeen ama Somalilantuba waa sax odhan maayo buu yidhi. Taasu de reason noqon mayso. Soomaaliya diiday maaha reason, dee waa congratulation, si gobonimana waad u hadasha. Laakiin iyagu dadki waxay ku kicinayaan oo rabaan iyagoo musuq maasuq raba inay sameeyaan, Soomaaliya inagu cadowa, Soomaaliya ina diiday, markaa ogolaada heshiiskan. Kuwan Saleebaangaale meeshan u joogay ee golaha guurta u joogana waa la jeegaan kalo kiciya odayaal lacag la soo siiyey. Markaa adeeraya si caqliya ku hadla, heshiiskan maxaa saameyn intee leeg buu yeelanaya? Imka waxaa leedahay Imaaraadka waxa laga siinayaa, wallahi macaa dhammaanteed saameyn bay nagu yeelanaya. Xitaa kuwii dadkiina kale reer Sool iyo Sanaag iyo Awdal aan fikirkan qabinow, heshiiskani saameyn bay nagu yeelanaya. Xuutiyiin iyo hadhow Yaman ma kala taqaano, halkani waa Laascaanood, halkani waxa weeyaan Laasqoray, halkani waxa weeyaan Boro, ma taqaano. Marka Imaaraad bartaa la soo dejiyo, military base ka samaysta Berbera, dee wixii waqooyi macaa wallahi wuxuu saameyn ku yeelanaya reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo Soomaaliya maca gobollada dhexaba. Iyagu waxay dhan waa noo Soomaaliya, de ilan Soomaaliya lama aqoonsana. Dabeetana Iiraanna hubbay siinaysaa nimankan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Xuutiyiinta iyo Yaman. Gantaalkay kugu soo ridan yaa kaa qabanaya? Waa qariska tuur, amni ahaan dhibaatuu inoo geysanaya, dhaqan xum inagu soo kordhinaya. Carab oo maanta kaa samaysatay saldhig oo Berbere saldhig ka samaysto le weliba lama galayaba oo cid ugu gali mayso. De waa habluha xumaadaan weeyaan Carab oo marka horeba war Yurubiyankaaba xitaa dhaamaba oo saqajaaminaba oo aan dad jiran ahayn oo cayayaan ayaad maanta u yeedhanaysaa oo weliba Imaaraad. Laakiin dhici mayso taas. Ku biyo cabba Muusow, ku biyo cab, ku biyo cabo, ha ku seexan oo ha ku soo toosin adigiyo jeegaantiinu inaad naga guulaysan doontaan. Soomaaliya aniga walaal waxay ka qeylisiyaa waxa weeyaan waan ciyaalkaa u necebahay macaa koonfur ka soo jeeda maaleecana kuwa igu taageeraya DP World waa cadowgeyga. Dunidana waxaan ugu necebay ka DP World guddoomiyaha wa. Waxaan kaloo ugu sii necebay kuwa taageera, kuwa taageeraan kasii necebay dowladnimadaasan. Madaxweynahayga waan kasoo horjeesan lahaa wallaahi haddii iyo bilaahi talaahi maanta Farmaajoye Khayre ay kuwa taageeri lahayn maanta say ugu dambeyn lahayn. Laakiinse dee madaxweynuhu wuxuu ku hadlay sifa sharciya oo legal ah, ha la soo maro dowladnimada Soomaalida, ha la soo maro waay. Laakiin dalkii baa la iska qaadanayaayo, heshiisyaa cid la iskala galaya, Etoobiya qayb laga siinaya Etoobiya si talabaad. Etoobiya xitaa maanta si iyaga ka duwan siyaasadoodii ba u hadashay, waxay yidhahdeen midnimada Soomaaliya. Bal xitaa ilaa Itoobiyada isku qaadayeen Dhegaysta, nin u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu yidhi: "Waar midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya waanu taageersanay, mana diidanin, laakiin tani waxay ahayd oo iyagoo yaro bedelaya agreement, business agreement buu ahaay oo dhinaca ganacsi baanu heshiis ganacsi." Dee haddaad hestaa heshiis ganacsi, dowladdanuna isku qaadi maysa. De Etoobiya may odhan Soomaaliya waanu kasoo horjeednaa, go-aankaa waanu qaadacnay. Diblomaasiyadda fahma Soomaaliya, diblomaasiyaddu luuqad bedel, luuqad bay leedahay la iskula hadlo. Ma taagna maanta Imaaraad hadduu inagu soo xadgudbo, dowladoodu ay la barbar istaagto DP World, dee xidhiirkaa loo jaraya. Etoobiya xitaa hadday tahdo waan barbar istaagayna, dee waxaa jira international law lagu kala baxo, waxaa jira heshiisyo caalamiya. Laakiin se ilaa hadda DP World bay arrintu fadhida. DP World dowladdeena de way intii ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, madaxweynuhu ka hadlay, golaha shacabka ee baarlamaanka waa kuwii ka codeeyey ee mooshin ka soo saaray, golaha aqalka sare wuu ka soo saaray. Taa ku biyacaba qolyo kalena halkaa waxaanu ka sheegaya oo dowladnimo ay saacadda kaga fadhiistay. Arrin kale oo muhiim oo qodob muhiim oo xeerarka United Nationka iyo artikalada United Nation ku jira baan u sheegay. War dal islaam, dad islaam ama dal islaam la dooni maayo kuwiina Somaliland baa qarana waana la ictiraafaya, dowladday noqonaysaa. War dal United Nationka xeer baa yaalla ah inaan la doonayn dal islaama oo international community-ga ama UN-ka ku soo biira, qodob baaba ka qoranba. Waxaana taa tusaale dhow idinku ah. War dalkan meeshan la yidhaahdo Western Sahara ee jabhadda lahahdo Polisario, maalintii ninkan odagan waa laaye Muuse Bixi kusoo halqabsanayay, Spanish baa mar gumaysanayay. Waa dadka ku hadla Faransiiska iyo waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan. War waa kii xanuunsanayay isna iga tuuray. Dalka le waayo dee cilmiga ma fahmayaan. Waa Kurdida midh Kurdiya waa naga tuuray walaal. Dalka la yidhaahdo Western Sahara la yidhaahdo waxa ku dooda meesha la yidhaahdo Morocco. Morocco ayaa ku dooda. Dabeetana Allahu mustacaan, dadkaas waxay ku hadlaan af Carabi, Spanish bay ku hadlaan. War Google-ka gala oo Wikipediaha ka soo baara ilaa intay dagaalamayno lahayn xorriyad hana siiyo. Yaa siinaya dee wadda islaamee? Dhinacna Morocco haysataba, waxay xuduud la leeyihiin Mauritania, Morocco, dhinac Algeria kala leeyihiin iyo Atlantic Oceanka. Waa imka dee long time bay ugu dambeysay wey. Master Ibrahim saaxibadaad ama soo ful darmaantii ama dooni soo raac. Haddaad halkaa wax igu soo qortid dee waan ku arkayaa. Marka kuwa dee yaa siiyey xornimo? Xornimona ma lama siinayo, mana qaadanayaan. Dhinacna waxa haysata Morocco ka haysata, dhinacna waxa ka haysata meesha la yidhaahdo Algeria. Ani oo caadi baan kuu soo qabanayaa, bal accepted, waan kuu soo invite gareeyay. Markaa walaalayaal, wax wallahi Ibrahim qaban kari waaye. Caadi baan kuu soo invite gareeyay, laakiin WhatsAppka ayaan la soo dejinayaa. In raalli ahaado walaalayaal, kulley WhatsAppka ayaa maqan. Waa waddankaa waxaa markaa walaalayaal kuwa laakiin gaalada, kuwa gaalada si yar oo fudud baa loo ictiraafaya. Waxaana taa marag idinkaa adiguna dhinaca iga qabo. Kolley waan soo dejinayaa baalkan. Ibrahim baa inoo imanaya, ayga fogaanina. Markaa walaalayaal, nimanka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ma dhacayso. Barbar baa wala yidhahdaa, Berberna beec maaha. Halkaa barbar way kusoo qoreen. Wax dhacayo macquula ma aha in dal islaama la aqoonsado. Laakiin waa idinka arkaya South Sudan, dee waa Christian, waa kuwii markiiba la aqoonsado loogu jiidayba. Wax dhacaya ma aha. Markaa ciyaalow, ilma kurdida yare leedin waalayo, miirsada oo cagaha dhulka dhiga. Ictiraafna ma jiro, dowladnimo muslim loo ogol yahay oo kusoo biiraysa Qaramada Midoobena waa waxaan dhacayn, wax dhici mayso taas, yaha wareerina. Connection yara xunba ya Ibrahim malaa hawle inoo hayay, Allahu mustacaan.
Berberina beec ma aha, inoo sheergareeya bilaa calaykum. Itoobiyana oo dalkeena lama wareegi karto. Odagaare miskiinkaana 75. Waxaan maxay leedahay? Maxaan tuuraa walaalayaal? Waa naga daaba kurdida way nagu fara bateen. Waa hadha xagga Ibraahim baan kasoo galanaa, Ibraahim oo kaan kasoo wada galanaa insha Allahu tacaala mar dhow. Anigoo waa Cabdisanaan gentleman oo transida insha Allahu tacaala in yar kadib. Waa walaal WhatsAppkii nambarkiiba waxbaa igala khaldamay oon wadda WhatsAppkii macaa waa soo dejin kari waayo caawa, ma garanaya wax WhatsAppka ku helay. Nambarka caadiga igama soo garaacaysid walaal, WhatsApp baad igala soo hadlaysaa. WhatsAppkiina niyo wuu jam gareeyey, wuu isjam gareeyey walaal, wuu isjam gareeyey, runtaa fiican, wuu isjam gareeyo. Waxaa ii soo diraya dee ilaahabayaa buu ku keenaya malabaalkiiba uu buuxsamayba, annagu baalka ma soo dejiyeyba. Haa, kurdidii may nagu bateen Cabdiraxmaan Cusmaan, kurdida walaal way nagu fara bateen. Waay xaggaasaan Ibraahim oo kasoo galaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Dhinaca u diyaar garooba ninka la yidhaahdo Washams baynu ku qaadaynaa, ninka la yidhaahdo Jawaari isagaa inaga soo horjeestay. Noolaada, nabad iyo nolol. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.